Loolan sanadkan waxaa taabagelinaya shirkadda internetka ee Bluecom. Kala soco bisha barakeysan ee Ramadaan Astaan Sports.
Bluecom Fiber waxay kuu diyaarisay adeega fiber internetka guryaha oo ish calaa ah. Haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir lambarka gaaban 451.
Ramadaan kariim, kulan wanaagsan saaxiibayaal. Waa kulan kaloo xiiso badan oo u dhexeyn doona labada tartamo ee kala ah Master Yuusuf iyo sidoo kaleeto Suldaan, waxaana uu ka tirsan yahay kulankan wareegga koowaad ee tartanka xiisaha badan ee Loolan. Sida caadada eed, barnaamijkeena saddexda qeyb oo ka koobnaan doonaa ku hormar, sidoo kaleeto waxaa qeybaha uu ka koobnaan doonaa kamida kuma ahay iyo ku darso. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadda bixisa adeega internetka ee xawaarihiisu sareeya ee Bluecom ayaa taabagelin doonta. Anigoo Cabdullahi Xasan Cimina waa idinla socodsiin doonaa. Tartamayaasha ayaan soo dhoweyn doonaa. Soo dhawo, Master Yuusuf.
Waa dhawaa walaalka. Dhammaan Soomaalida meel walba joogaan waxaa leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Insha Allah waxaa rajeynaa guul.
Aad iyo aad, waayahay. Soo dhawo, Suldaan.
Sidoo kale waa dhawa walaalkii Qoslaaye. Ee ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay Ramadaan kariim.
Waa ka codsalan codkaaga inaad sare usii qaado, maadaama tartan aad ku jirto, Ramadaankii ka adkaanin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, barnaamijkaa la socotaan fila, wax waqti ma bixin doono, waa gudageli doonaa.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad ee qaybta ku hormar waxay u dhacaysaa sida tan: waa kuma ciyaaryahankii dhaliyey goolasha ugu badnaa ee horyaalka Ligue 1-ka taariikhda? Waa kuma ciyaaryahankii dhaliyey goolasha ugu badnaa ee horyaalka Ligue 1-ka taariikhda?
Libanka macna Faransiiska maa ka wadaa?
Ligue 1-ka Faransa waa.
Wallah waa adagtahay wallah. Horyaalka beeraleyda ya.
Ibrahimovic.
Zlatan Ibrahimovic. Jawaabtaa ka bixisay, Suldaan, maahan mid saxan.
Mid waxaa jira oo maxaa la lahaa Danilo Austin.
Waa kuma ciyaaryahankii dhaliyey goolasha ugu badnaa taariikhda horyaalka Ligue 1-ka? Maadaama iskuday labada dhinac bay sameeyeen, jawaabtu waxa ay noqonaysaa waa Delio Onnis, ciyaaryahanka la yidhaahdo oo dhaliyey 299 gool. Su-aasha labaad waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca waddankii ku guuleystay koobka Asian Cup sanadkii 2007-dii. Sheeg magaca waddankii ku guuleystay tartanka Asian Cup ama koobka Asian Cup sanadkii 2007-dii.
Toddobadii bis.
Gambalaalka taabsada. Haye.
Haddaa isku day Japan.
Japan iskuday fiican ayaa samaysay, laakiin xulka qaranka waddanka Japan ma ahan. Markaad jawaabaysid oo faa'iidaysta.
Iran. Iran.
Iiraan iskuday fiican ayaa samaysay, adna ma aha, laakiin labadiina iskuday ayaa samayseen. Jawaabta su-aashaas waxay u noqon doontaa ama u dhici doontaa sida tan: waa waddanka Ciraaq oo ka qaaday dalka Sacuudi Carabiya.
Iraq niyadeeda ma soo dhicin Iraq.
Ciraaq Asian Cup qaadayso.
Iran iyo Japan Japan iyo Qatar la iisoo dhacday.
Ay, waayahay. Sheeg laba ka mid a saddexda ciyaaryahan ee ugu casaanka badan taariikhda Premier League waddanka England. Sheeg laba ka mid a saddexda ciyaaryahan ee ugu casaanka badan taariikhda horyaalka Premier League waddanka England. Laba ka mid a ciyaartoyda ugu roosaha badan taariikhda Premier League la iska rabaa.
Laba ciyaaryahanaa la sheegaa miya?
Ah.
Ciyaartoy ugu roosaha badan Premier League kuwa kala dila lagu dilaa roosaha waa laba ciyaartoy waa mid la yiraahdo.
Ah, laba la laga rabaa haddaa haysa taabso. Ay.
Skrtel iyo waxaa leeyahay iyo Robbie Keane kan dhex Manchester United.
Roy Keane, okay. Waayahay, jawaabtaa bixisay maahan mid saxan.
Roy Keane iyo Granit Xhaka.
Waayahay, adna jawaabtaa bixisay ma ahan mid saxan. Laba ka mid haddaa idin sheego waa Patrick Vieira oo sideed kaar oo casaana qaatay iyo sidoo kaleeto Richard Dunne oo isna sideed kaar oo casaana qaatay. Duncan Ferguson ayaa ah ninka saddexaad oo isna sideed kaar oo casaana markaasi la qaatay. Su-aasha afraad ee qeybta kuhormar waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magacyada labada kooxood ee ugu casaanka badan horyaalka Premier League xilli ciyaareedka 2023 2024.
Sanadkan.
Rosa.
Labada kooxood ee ugu roosaha badan Premier League xilli ciyaareedkan hadda socdo.
Koox ugu roosaha badan. Rosa hoostan ay soo geysa, Rosa ma ku tashanaynin.
Waxa bilowsan tishtaa laga qaada tartiis.
Liverpool iyo Tottenham.
Liverpool iyo Tottenham, jawaabta aa bixisay ma ahan mid saxan.
Crystal Palace iyo Burnley.
Waa mahadsantihiin labadiina mid dhaha, waa ka jawaabteen su-aashaas, sababtoo ah min halka waxaa kala sheegteen.
Hal hal dhibcana sii.
Jawaabtana waa hal dhibica. Adigaa sheegtaa sidee?
Liverpool.
Liverpool waa saxanta, adina?
Anna Crystal Palace.
May, Burnley aa sheegtay. Burnley iyo Liverpool ayaa min shan kaar oo casaana qaatay.
Tottenham laakiin Waa dadashtay.
Aad iyo aad. Su-aasha shanaad ee qaybtan koormar waxay u dhacaysaa sida toban. Su-aasha ugu dambaysa ee qaybtan: sheeg magaca kooxda ugu goolasha badan, sheeg magaca kooxda goolasha ugu badan ee ku dhalisay madax taariikhda horyaalka Premier League. Sheeg magaca kooxda goolasha ugu badan ku dhalisay madax taariikhda horyaalka Premier League. Heeda.
Sanadka haddaa dhibi horaa ka sheegi lahaa.
Hay. Ku socday.
Manchester United.
Jawaabta aa ka bixisay waa mid qalad aan ahayn. Hambalyo.
Oo ku jawaabaya. Kooxdooda ma ugala helay.
As Manchester waa malena.
Arsenal.
Arsenal miya? Okay, qaybtan hal dhibic oo ku hogaaminayo Yusuf ayaa lagu maray. Qaybta labaad ayaan aadi doonaa goordhow.
Insha Allah.
Hagaag, shirkadda internetka ee fiberka waddanka keenta ee Bluecom, adigoo jooga gurigaaga ayay internet xawaarihiisu sare kusoo gelinaysaa. Sidoo kaleeto waxaa markaasi ay kugu keeni kartaa xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo intaba. Bluecom ayaa kaaga xaqabtiri doonta internet xawaarihiisu sareeyo, waana taabageliyaha barnaamijka Loolan ee Ramadaanka ka baxaya Astaan Sports. Waayahay, su-aashii jawaabteeda haddaan u laabto inta aan qaybta kuma ahay aan guda gelin, waa Manchester sida uu sheegay Master Yusuf, dhibicdan sidaas ayuu ku helay. Qaybta labaad ayaan markaa guda gelaynaa. Kuma ahay waxaa la soo ciyaaray dabcan yaa labadin yaan ku bilaaba?
Kuna asaa ku bilaaba.
Midigta anaa jira, anigu bilow.
Okay, adaa qaadatay. Waya, waxaan la soo ciyaaray Erik Lamela, Giorgio Chiellini, Sergio Ramos. Haddana waxaan ahay kan goolasha ugu badan dalkiisa. Haddaba kumaan ahay? Waxaan la soo ciyaaray Erik Lamela, Giorgio Chiellini iyo Sergio Ramos. Haddana waxaan ahay kan goolasha ugu badan ee dalkiisa dhaliya. Haddaba kumaan ahay?
Chiellini iyo Ramos, Lamela.
Waqti ma jiro.
Lionel Messi.
Lionel Messi isku day ayaa samaysay, laakiin ma ahan mid saxan. Haddaad ka faaidaysanayso, ka faaidaysi, wax waqti ma laha.
Erik Lamela, Giorgio Chiellini
iyo Sergio Ramos, qof la soo ciyaaray oo ninka ugu goolasha badan waddankiisa.
Morata miya?
Waa mahadsan tahay isku daygaaga, laakiin jawaabtaa bixisay adna ma ahan mid saxan. Su-aasha labaad waxaa iskale Master Suldaan. Jawaabta inta aa markaa su-aasha labaad guda gelin, su-aasha labaad inta u guda gelin jawaabta su-aashan waxa ay noqonaysaa waa Gareth Bale, laacibka hore ee xulka qaranka waddanka Wales iyo sidoo kaleeto two time Real Madrid oo markaa dalka Maraykanka ay ku wada ciyaareen, Giorgio Chiellini. Su-aasha labaad waxaa iskale Master Suldaan. Waxay u dhaceysaa sida tan: waxaan ka garab ciyaaray Ansu Fati, Marco Reus, Kingsley Coman. Waxaan ku guuldaraystay heshiis aan ku aadi lahaa kooxda Blackburn sanadkii 2010-kii. Haddaba kumaan ahay?
Blackburn.
Waxaan ka garab ciyaaray Ansu Fati, Marco Reus, Coman. Waxaan ku guuldaraystay heshiis aan ku aadi lahaa kooxda Blackburn Rovers sanadka 2010-kii. Haddaba kumaan ahay?
Ansu Fati hadda oo u dheela Brighton ah.
Ansu Fatiga haddeertaan joogaa oo Barcelona.
Waa yariya kan 18, 19 waa nin 12 10.
Ay wuu kasoo garab ciyaaray Marco Reus, wuu kasoo garab ciyaaray Marco Reus Maria.
Marco Reus waa 30-ka waa gaaray.
Ayehe, ninkaa ka hadlayna 30-kii qadaadaca inuu galaa laga yaabaaba.
Mario Gomez miya?
Mario Gomez ma ahan jawaabtaasna. Mario Götze iyo Gomez labadaba ma ahan.
Waa ay qaldan tahay haddaa ka faaidaysanaysa.
Walaa ma hayo, laakiin waa iska tuurana kowdhe.
Ay.
Coutinho miya?
Coutinho maaha isna. Ciyaaryahanka ka hadlayno waa Robert Lewandowski.
Markaa banaan ka joogto fowda.
Markaa gudaha ku jirtid.
Haddan adag oo yaabana.
Ah, markaa banaanka joogto aad u dareemaysaa.
Lewandowski Brentford Lumberis weligiis aadaa ku fikrin ba.
Waxaan ka soo adaas kale su-aashan. Waxaan ka soo garab ciyaaray Oriol Romeu, Thilo Kehrer, Willy Caballero. Wax ka badan 100 gool ayaan dhaliyey. Hal koox oo tartanka daayarta ee qarankayga ayaa ku guuleystay. Waxaan sidoo kaleeto heystaa Copa America. Haddaba kumaan ahay? Waa kugu celinaa. Waxaan ka soo garab ciyaaray Oriol Romeu, Thilo Kehrer, Willy Caballero. Wax ka badan 100 gool ayaan u dhaliyey hal koox. Tartanka daayarta qarankayga ayaan ku guuleystay. Waxaan sidoo kale haystaa Copa America iyo koob adduun. Haddaba kumaan ahay?
Angel Di Maria.
Waayahay, isku day fiican ayaa samaysay, laakiin ma ahan mid saxan. Hey.
Oriol Romeu. Adduun noo haystaa miya?
Ah. Koob adduun haystaa, Copa America haystaa. Daayarta 100 gool ka badan oo kusoo dhaliyay.
Messi miya?
Leo Andre Messi, hambalyo.
Aad iyo aad.
Waa saxan tahay.
Ciyaarta hal hal miya? Hadda laba kaaga dhigaa. Ku darsan kugu gaada.
Ku darsan ku gaadamaya.
Tale ugu korbeesh.
Waayahay, su-aasha afraad adiga iskale. Waxaan u soo ciyaaray lix kooxood oo ka dhisan England, meel kalena kama ciyaarin. Kulamo badan ayaan dalkayga u dheelay, balse gool uma dhalin. Heerkayga kooxeed waxaan ku guuleystay koob walba oo suuragala marka laga reebo Champions League. Haddaba kumaan ahay?
Lixda horyaal.
Lix kooxood oo ka dhisan England. Wuxuu dhaha waxaan usoo ciyaaray lix kooxood oo England ka dhisan, meelna kama ciyaarin kulamo, meel kalena kama ciyaarin. Ingiriiska dabcan ka ciyaara, waa warkaas oo cadiya.
Macnaha ma ka
Kulamo badan oo dalkayga ayaan dheelay, balse gool uma dhalin. Heerkayga kooxeed waxaan ku guuleystay koob walba oo suuragala marka laga reebo Champions League inaan ku guuleysto. Haddaba kuma ahay?
Lescott miya?
Lescott. Waayahay, jawaabtaa ka bixisay ma ahan mid saxan.
Walaa ma hayane, laakiin James Milner aa leh.
Waayahay, aadna isku day fiican ayaa samaysay, labadaba maaha. Ninkaan ka hadlayno waa David Seaman oo Arsenal goosha u qaban jiray. Champions League marka laga reebo, inta kaleeto waxaa waaye waa kusoo raaxaystay. Su-aasha shanaad waxaa iskale Master Yusuf. Waxaan ahay qadka dhexe ee heerkayga kooxeed. Waxaan dhaliyey wax ka badan 100 gool. Waxaan ku guuleystay UEFA Cup, hadda loo yaqaano European, waa Europa League. Sidoo kale waxaan hantay abaalmarinta daayarka sanadka ee PFA xilli ciyaareedkii 2005-tii 2006-dii. Haddaba kumaan ahay?
Qad dhexoo ka dheelaa miya?
Mar labaad hadda kugu celiyo. Waxaan ahay qadka dhexe ee heerkeyga kooxeedna waxaan dhaliyey wax ka badan 100 gool. Waxaan ku guuleystay UEFA Cup, haw hadda loo yaqaano Europa League. Waxaan sidoo kale hantay abaalmarinta daayarka sanadka ee Player of the Year xilli ciyaareedka 2005-tii 2006-dii. Haddaba kumaan ahay?
Frank Lampard.
Frank Lampard. Jawaabtaa ka bixisay maaha mid saxan.
Conference League koobka hadda la bilaabo mu dheeli.
Su-aasha laba mar ku celi, mar saddexaad inaa ku celi xaq uma lihid. Ka jawaab haddaa hayso. Ninkan ka hadlayo waa Captain Steven Gerrard.
Laa ilaaha illa Allah, niyadeeda ku jirta.
Waxaan ciyaaray ku dhowaad 40 sano. Waxaan u soo ciyaaray saddex kooxood oo ka kala dhisan horyaalada heerarka kale, waa heerka koowaad, oo aan ku qaaday dalal kala duwan. Haddaba kumaan ahay? Haddii aan ku celiyo su-aashaas waxay noqonaysaa: waxaan ciyaaray ku dhowaad 40 sano, waxaan ciyaarayay macnaha ku dhowaad 40 sano.
Ciyaar.
Waxaan u soo ciyaaray saddex kooxood oo hal dal ka dhisan, oo hal dal ka dhisan, waana horyaalka heerka koowaad oo aan ku qaaday dalal kala duwan. Haddaba kuma ahay? Macnaha horyaalo kala duwan oo qaaday.
Ibrahimovic.
Zlatan Ibrahimovic, congratulations.
Hambalyo. Qaybtii kumaan ahay intaasay ku eg tahay. Qaybtan waxaa la yidhahdaa ku darso, wax ku darso.
Okay.
Waa sii soconayna, waana qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena.
Su-aalihii barto loogu tagay anaa nal weydii maana waa ku qaadanayna.
Hadda 2-1 waa sheekada. Yuusuf oo hala iyo Suldaan oo laba.
Come on, inaan soo laabtaa jira.
Su-aasha koowaad ee ku darso waxay u dhacaysaa sida tan: imise ciyaartooy ayaad ka sheegi kartaa xulka Senegal ee ku guuleystay AFCON 2021? Imise ciyaartooy ayaad ka sheegi kartaa xulka Senegal ee ku guuleystay tartankii AFCON 2021? Dhammaan xidigaha matelay intaa rabtid keed nin ciyaara inta waa sheegi kartaa. Ciyaartooyda Senegal ayaa la iska rabaa.
Saddex.
30 second intaa ku sheegi kartid, haye.
Saddex, saddex.
Saddex.
Afar.
Afar.
Shan.
Shan.
Waa kaaga baxay.
Haye, shan ciyaartooy iyo 30 second.
Way dhiiqay.
Shan ciyaartooy iyo 30 second, kalsooniyaa ku qabsato sooma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shanta ciyaartooy noo soo daaday. Waayahay, one, two, three, go.
Idris Gueye, Bebe Gueye, Aso Akote, maxaa la Aso Akote, Sadio Mane iyo Ismail Sarr.
Hal mar ku celi, Aso Akote kuma jiro.
Macnaha waxaa ka wada Koyata dhiirawe.
Koyate. Okay, haye.
Sadio Mane, Ismail Sarr, Idris Gueye, Bebe Gueye.
Waayahay, shanta aad sheegtay waa sax oo waa ay ka mid ahayn xulka qaranka waddanka Senegal ee koobka ku guuleystay, waana ciyaartooyda kale ah Idris Gaya, Koyote, Sadio Mane, Ismail Sarr iyo sidoo kaleeto Bebe. Waa ciyaartooyga markaa la yidhaahdo Bebe Gaya, waa Bebe Gaya, Idris Gaya iyo Bebe Gaya ayay kaliyiin. Waa hagaag, hambalyo. Saddex dhibcood iyo dhibic ayay sheekadu maraysaa. Si lamid ah su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sida tan: imise ciyaartooy ayaad ku sheegi kartaa xulka Masar ee laga qaaday koobkii AFCON 2021, dhammaan xidigii matelay? Imise ciyaartooy ayaad ku sheegi kartaa xidigaha xulka qaranka waddanka Masar ee laga qaaday koobkii AFCON 2021?
Masar.
Saddex.
Saddex.
Afar.
Afar.
Shan.
Shan.
Waa kaga baxay.
Shan ciyaartooy oo Masar ah ayaa laga rabaa.
Maxamed Saalax.
Maxamed Saalax. 30 30 sakana ku bilaabada.
Eh.
Go, one, two, three, go.
Maxamed Saalax. Maxamed Elneny, Algazi, Trezeguet. Trezeguet.
Hal ciyaartooy kuu dhiman.
Trezeguet. Ma sheegino?
Hal ciyaartooy kuu dhiman.
Oh my God.
Waa ka xumahay, daqiiqadii waa ay kaa dhacday. Shanta ay qabsataan ciyaartooy ayaa kaaga dhinnaa. Keliya inaad ku dartoo kaleeto Maxamed Elwena iyo sidoo kaleeto Maxamed Cabdilmanaana kuu banaanaa, Mustafa kuu banaanaa, sidoo kale Maxamed Ala, Maxamuud Ala, Maxamed Shariif, Ramadaan Sabiixi, Cabdulaahi Siciid, Marwaan Daauud. Ciyaartooy badanaa jiraan oo Masaariya ayaa keliya kuu furnaa inaad ku darto. Hambalyo, dhibicdaas waxay wareegi doontaa dhanka Master Suldaan. Afar dhibcood iyo hal dhibic ayay sheekadu markaa ay tahay.
Premier League u kala awood badanaa, tan u kala awood badnaanayna.
Premier League awood badan.
Manchester inay wax
Manchester United macnaha had sanadkeedaas kala jarta, laakiin weligeed waa garaac jir maana.
Ma waa geela laa jira, arigaa layaa
Manchester inay hadda waxayaan qof walba ogaaday.
Imise ciyaartooy aad ku sheegi kartaa safka xulka Spain ee ku matalayay koobkii Yuroga waa 2012-kii? Imise ciyaartooy ayaad ku sheegi kartaa safkii ciyaartooydooda waa Safkii ciyaartooyda dabcan, haa, line upkii Yuroga ku matalayay Spain 2012-kii iyo koobkii adduunka.
Line-up-ka. 7.
Macalakeedka ku jiraan yaa.
Koodka Euro lagu dhaho.
Ah.
Euro waa.
Imise ciyaartooy, hal mar su-aasha waan kugu celinaa inaa fahantaa isku daya. Imise ciyaartooy ayaad ka sheegi kartaa safka xulka Spain ku matalayay koobkii Yuroga 2012-kii?
Okay, waa fahmay.
Su-aasha waa intaas keliya, inaa fahanteen rajeen.
7.
7.
8.
9.
10.
11.
Waa kaaga baxa.
Okay.
U buuxisa.
Waqtigii.
One, two, three, go.
Ramos, Pique, Puyol, Alba, Busquets, Xabi Alonso, Iniesta, Fabregas, and David Villa, Pedro, and meeqay dhiman?
Waxaa ku hayaa sagaal.
Golaha Casillas.
Casillas 10, halaa dhiman.
Okay. Xabi Alonso.
Waa sheegtay.
Iniesta, Xavi Hernandez.
Waa sheegtay.
And David Villa.
Waa sheegtay.
Silva, Silva, Silva.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Ciyaartooyda waqtigaa kaa dhacay, ciyaartooyda aada sheegina ku sheegaa marka.
Waa sheegay Silva, waa sheegay.
May, David Silva horaa u sheegtay, laakiin Ciyaartooyda aada sheegina kuu sheegaa marka.
Maya, ma ku dirin wallah.
Laba ciyaartooya kaa dhineed, ciyaartooyda kaa dhineeda kuu sheegaa. Arbeloa waa garanaysa ma?
Alvaro Arbeloa.
Iyo David Silva oo gadaal aa ka sheegtay.
Waa sheegay David Silva wallah, afkii markay soo baxay.
David Silva hadaa sheegtay, Arbeloa kaa dhinaa.
11 qabsada maano, aan 12 ma sheegin, 11 ka qabsada Sheeg.
11. Line upki.
Waa sheegay, 11 sheeg.
Hal mar, Yusuf.
10 sheegtay. Juan Mata xataa waa ka tagtay.
Adi guddi matid, wixii go'aan guddiga iskale okaadi macnaha.
Sorry.
Jawaabtana qofka markuu ka jawaabayo, haddii aad ka daba hadasho jawaabtaas asay u wareegay.
Warkaa ku
Ka aamuso. Waaya, ciyaartoydaa sheegtay anaa kuu sheegayo iyo kuwa kaa dhinaa. Casillas ka mid ah ciyaartoydaa sheegtay, Pique ku jiray, Iniesta ku jiray, Xavi Hernandez ku jiray, Fabregas ku jiray, Xabi Alonso ku jiray, Ramos ku jiray, Sergio Busquets ku jiray, Jordi Alba ku jiray iyo David Silva oo gadaal ah ka sheegtay.
Sax. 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 Sax.
Meeqa ciyaartooy?
10 maayo.
Arbeloa waa kaa dhinaa marka.
Villa inuu dheelaya mudayno.
Good one. Su-aasha afraad ee qaybta ku darso waxay u dhacaysaa sida tan: imise ciyaartooy aad ka sheegi kartaa safka xulka Italy ee ku matalaya koobka Euro 2012-kii ee laga qaaday? Adigaas dabcan waa tirabadsi. Waa imise ciyaartooy ayaad ka sheegi kartaan safkii Euroga ee xulka Italy laga qaaday 2012-kii? Hay.
Shan aa ka sheegtay.
Lix.
Toddoba.
Waa kaa baxshay.
Toddoba ciyaartooy iyo 30 second. Toddoba ciyaartooy oo safkii ama line upkii xulka qaranka waddanka ee Italy ahaa iyo 30 second. One, two, three, go.
Gigi Buffon, Chiellini, Bonucci, Montolivo, Barzagli, Mario Balotelli, Antonio Di Natale.
Antonio Di Natale kama mid yihiin.
Waxaa dhihi rabay Nocerino.
Ke?
Nocerino.
Nocerino kuma jiro.
Barzagli, Chiellini, Montolivo. Axad waxaa kaloo dhiilayay Pirlo waa dhiilayay.
Waayahay. Lixaa sheegtay, Pirlo lagugu dara xataa waqtigana uu kaa dhacay. Dhibicdaas waxay aadi doontaa dhanka Yuusuf oo laba dhibcood noqon doona iyo afar dhibcood oo markaasi waa shan dhibcood oo dabcan Suldaana. Farqi saddex dhibcooda ayaa u dhexeeya labada shakhsi. Haddaan kuu sheego line upkii, waxa ay ka mid ahaa Buffon, Chiellini, Abbiati, Marchisio, Balotelli, Cassano, Barzagli, De Rossi, Montolivo, Bonucci iyo Andrea Pirlo.
Meesha Di Natale ka rabay, Cassano ka rabay.
Aad iyo aad. Su-aasha shanaad ee qaybta ku darso waxay u dhici doontaa sida tan: imise kooxood ayaad ka sheegi kartaa kooxihii ka qayb galay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii 2019 2020? Imise kooxood ayaad ka sheegi kartaa kooxihii ka qayb galay horyaalka Premier League xilli ciyaareedkii 2019 2020?
Afar.
Toddoba.
Sideed.
Sagaal.
10.
11.
Kaga bax.
11 kooxood oo 2019-kii ka qayb galay horyaalka Premier League iyo 30 second. Aye, waana su-aashii shanaad. One, two, three, go.
Arsenal, Manchester United, Manchester City, Chelsea, Liverpool, Tottenham, Newcastle, Aston Villa, Leicester, Wolves, Southampton, Crystal Palace.
Absolutely. Dhibicdaas waa uu heli doonaa Yuusuf, si saxa ayuu uga jawaabay tiradii markaa 11 soo tiradaada 12 oo sheegay weliba.
Waa ogola.
Ah, hambalyo.
Waayahay, su-aashan waa su-aasha lixaad ee ugu dambeysa barnaamijkeena guud ahaan. Imise xul ayaad ku sheegi kartaa 30 second 32da xul ee ka qayb gala koobka adduunka 2010-kii? Imise xul ayaa 30 second ku sheegi kartaa 32da xul ee ka qayb gala koobka adduunka 2010-kii ka dhacay dalka South Africa?
Saddex.
Shan.
Haddaa qaadatay, ninkaana siininaye.
Shan.
Lix.
Toddoba.
Sideed.
Sagaal.
10.
32 xul waa ma dhow.
11.
12.
13.
Waa kaaga bax.
13 wadan oo ka mid ahaa wadamadii ka qayb galay koobka adduunka ee dalka South Africa ka dhacay ayaa laga rabaa iyo 30 second. Master Yusuf, resultiga aad iskugu soo dhawaan doonaa haddii su-aasha ka jawaabto. Waa ku xisaabinayna. One, two, three, go.
South Africa, Argentine, Colombia, Uruguay, Portugal, England, Germany, Faransa, Spain, Holland, Denmark, Masar, Nigeria.
Waayahay, jawaabtaas uu markaa ka bixiyey Masar kuma jiro, weli waqti haystaa.
Algeria.
Waayahay, Algeria ayuu booska Masar ku bedeshay. Waa mid saxa jawaabta, dhibicdana dhankiisa ayay aadi doontaa tartamahaasi Mr Yusuf oo lagu xujeystay inuu ka jawaabo wadamada koobka adduunka ka qaybgala 2010-kii, inta wadan uu markaa uu ka sheegi karo. Waayahay saaxiibayaal, natiijada ayaa markana aynu ku dhawaaqi doonaa goordhow. Waa hagaag, tartanka xiisaha badnaa ee u dhexeeyey Mr Yusuf iyo sidoo kaleeto Mr Suldaan, tartan xiiso badan oo laiska daba dhowyahay soo bandhigeen. Yusuf, ka waran dareenkaaga?
Wallahi horta garar laba nin ka muuqata leh kode. Saaxiibkii hambalyaa leeyahay, wuu dadaalay, guushana saa qaatay.
Waayahay, Suldaan, ka waran dareenkaaga adina?
Wallaahi kolley laba dhagax isku dhagaxa jabo. Kolley nin kastoo guul u imaaday, ani guushay kolley inay raacayso waa sii niyeysta markaa imaanaya, laakiin hadda waxaa waaye Ilaahay uu i haleysiyey. Saaxiibkii waxaa leeyahay dadaal wacan.
Waayahay, hambalyaa idin leenahay annagana. Natiijadii waxay noqotay 4 dhibic oo markaa uu keensaday Master Yusuf iyo 5 dhibic oo keensaday Master Suldaan, taas oo ka dhigaysa in hal dhibic lagu kala adkaaday. Barnaamijkeenna intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Ramadaan wanaagsan ayaa idin leenahay.
Ramadaan kariim, hambalyo.
Bluecom Fiber waxay kuu diyaarisay adeega Fiber internetka guryaha oo ishcalaa ah. Haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir lambarka gaaban 451.